Marka Ilaahay innakaa u baahan. Magacdiisa waxaa ka mid a kadalika Alhaadi, Alhaadi, hanuuniye. Dariiqa mustaqiimka Ilaahay khalqigiisa asagaa intuu doono tusaa. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuraa. Hadaynaahu sabiil, annakaa dariiqa ku hadaynay baa Ilahay yidhi dadka. Qaarna dariiqa shaakiriintaan marinay baa Ilaahay leeyahay oo muslimiin baan ka dhignay. Qaarna waxaan u qadarnay inay noqdaan gaalo baa Ilaahay yidhi. Waa sunnada Ilaahay uu koonka ugu talagalay. Haadi waa Ilaahay, kuu doonuu hadeeyaa, kuu doonana uu halleeyaa. Nuux calayhi salaam inankiisii buu halleeyey, inankii Nebi Nuuxuu dhalay buu halleeyey. Aasiya oo zawjadii Fircoona Ilaahay waa soo hadeeyey. Abu Taalib oo Nebi Maxamed adeerkiiyana waxaa loo qadaray inuu isagoo hallowsan inuu dhinto oo tawxiidka loo laqinay uu celin kari waayo. Bilaal Alxabashina Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku dhinto islaamnimadu, ku noolaado islaamnimo. Adeerkii Abu Taalib intee in leeg buu nebigu ku dadaalay inuu islaamo adeerkii. Yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah. Sakaraadkii xataa markuu qabtay, maalin maalmaha ka mida Quraysh baa u timid Abu Taalib. Markaasay ku yidhahdeen, adigan iska weynaadee gaboobe, inankaad adeerka u tahay maadna kala gaadhida. Markaasuu yidhi, igu yeedha. Markaasaa loo yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqalka oo dhan Quraysh baa fadhida, yani jabaabira Quraysh oo dhan baa aqalka fadhida. Abu Jahl, Abu Taalib, Abu Lahab, kullu way fadhiyaan, iyo Aba Sufyaan iyo Cikrima, waxaa fadhiya maaragtaan Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, mujrimiintii Qurayshad oo dhan baa fadhida. Marka Abu Jahal wuxuu arkay meel Nebi Maxamed, meel Abu Taalib agtiisa ka bannaanoo qof uu fadhiisan karo. Wuxuu is yidhi Abu Jahal isla markiiba, halkaa hadduu Muxamed u fadhiisto Abu Taalib xaggiisuu mari, teenna qaadan maayo, tiisa uun buu yeeli. Halkii buu ka fadhiistay markaas. Markaasuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu markaa albaabkuu istaagay, halkii albaabka ayuu nebigu fadhiistay. Marka Abaa Taalib baa hadalka qaato, wuxuu yidhi, kuwani waa waxa weeyaan waa adeerada ee odayaashii Quraysheed. Arrinkeenkii maxaa tirahdaan? Arrinkeen oo dadkii taladu ay ka go'aysay Maka, madaxdii, madaxweyntii dee way kaa cabanayaan. Anna waan iska weynaaday haddeetoole, oo anigaa iska buka, adigana dhib baan kaaga baqayaa inay dhibi ku soo gaadho, anigana dhibaataan qaadi karayn, ha ii keenina adeer. Way kaa cabanayaan oo waxay kaaga cabanayaan anigaa kuu sheegaya, ilaahyaday caabudayeen baad ka ceebaysay buu yidhi. Qoryahay caabudayeen bay ilaahay u haystaan iyo dhagaxdii. Uffin lakum walimaa tacbuduun, waxaad Ilaahay sokadii aad caabudaysaan iyo ininkaba uf baana nidhi buu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi qoomkiisii. Lanna nebiyadu waxay caalamka u yimaadeen tacalluqan bini aadamku ay makhluuqa ku tacalluqsan yihiin, waa shirki, inay ka jaraan bay u yimaadeen oo bini aadamka ay tusaan dariiqa Ilaahay lagaga xidhmo, Ilaahay lagu dhowaado. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Aalihadoodii baad ka ceebaysay buu yidhi, aabbayaashoodii dhintayna ahla naar baad ku sheegtay. Nacam, kullu man maata calaa gayri alislaami fahuwa fi nnaar. Diinta islaamka diinaan ahayn qofka ku dhinta buu nebigu yidhi, naar buu ku dhacay qofkaasi. Ayakiina waxay leeyihiin wuxuu naga soo qaaday dad aan caqli lahayn oo waxba aan fahmayn. Markaas dee adeer intaasay sheeganayaane, bal adiguna iyaka waxaad ka tabanaysa sheego, maanta nin kala garnaqe. Markaa buu nebigu hadalka qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, adeer anigu adeeraday iyo tolkay iyaka ayaan wax la rabaa, iyaka ayaan khayr la doonayaa. Waxaan ugu yeedhayaa kelmad keliya inay ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa yidhaahdaan, Carab oo dhanna waxay u noqonayaan boqorro oo madax bay u noqonayaan, cajam oo dhanna waxay ka qaadayaan jizyadday ka qaadayaan buu yidhi. Abujahl calayhi lacna nin mansab iyo madaxtinimada jecel buu ahaa. Huu sare kaco wuxuu yidhi weylaka 10 mara buu yidhi, 10 jeer baan kelmaddaa ku celinaye, kelmaddaa ii sheeg buu yidhi. Ma kelmad keliya ayaan carab oo dhanna aan ugu noqonayaa boqorro, cajab oo dhanna aan kaga qaadaya jizyadda? Haa, 10 jeer baan ku celinay, kelmaddaa ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi waa laa ilaaha ila Allah. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Madaxuu qabsaday Abu Jahl, wuxuu idhi 360 ilaaha oon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari la oo baahidayadii gudi kari leh, Maxamed ma waxau nagu soo koobay ilaah keliya caabuda? Saddex baaba baahideedii ku filan leh, 360 ilaah. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, laanna 360 kan sana bay caabudayaan, mid walba manfacay ka raadinayaan. Hadday roob doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday abaari la darisay mid bay xoolaha u qalayaan, hadduu cadow ku soo doola mid bay xoolaha u qalayaan, hadday wiilashu inay wiilal u dhashaan sanadka ay doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday duulayaan ay cadow ku duulayaan qabiil kale mid bay xoolaha u qalayaan, hadday cabsoodaan mid bay xoolaha u qalayaan. 360-ka sanab, sanab walba macno gaaru yaka ugu fadhiyaa. Maca daalika baahidoodii baa ku iyo haddana dabooli laayihiin. Makhluuq adu aad samaysatay sidee buu baahidaada u dabooli? Makhluuq afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Waddanka Hindiya magaalada Bombay la yidhaha qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay laakiin Australia ku nool ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadda iyuu ka iibsan jiray, marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jiray Hindiya laga helo, Australia aan laga helin. Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray, isaguna ama kaargoo diyaarad buu u saari jiray ama kontineel markab buu u saari jiray. Ninkii maalqabeenka ahaayee reer Australia ahaayee Hindiga gaalka ahaa, isagiiyo inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimideen. Ninkii taajirka ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi badeecaddan tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda kaargooga, lacagtiina waa tan, alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi. Markaasuu yidhi waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa. Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay dee anaa kaa iibiyo waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimidee maxaa ku jira ii sheeg. Markaasuu yidhi wax kale kuma jiraan ahee, ilaahaan caabudayaa ku jiro halkan ka iibsaday buu yidhi. Waa sanab yaroo san dheeroo gacmo badan oo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan. Markaasuu yidhi culimmadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale. Taajirku taajir markuu muslim yahay uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaanay inuu shareecadda islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano, haddaad u qaadid gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada islaamku ma ogolo. Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay.
في كل آن ومع البشرى تجلى بالسعادة والأمان فاح من روض الجنان. إنه الذكر العظيم.